Muslims, IShowSpeed is confirmed Muslim. He's fasting Ramadan 2026. So even though IShowSpeed has said that he's Muslim on live, many people still don't believe it. However, a clip has just gone viral where he's saying he will fast in Ramadan 2026.
Yo, Ramadan coming up. When Ramadan? Ramadan is coming up, bro. I'm about to fast. Hey, what if you training though?
Yarkan oo lagu magacaabo IShowSpeed ayaa barihiisa bulshada waxa uu soo dhigay, asaga oo weliba faamilkiisa la socda, muuqaal uu ka sheekaynayo in uu soomi doono Ramadaantan, islamarkaasna uu ka sheekaynayo waxyaabaha xaaraanta ka ah inta qofkaasi uu sooman yahay in uusan cunin ama taaban ama uusan eegin, asaga oo faamilkiisa uga sheekaynaya. Ninkan ayaa marar badan waxaa la arkay asaga oo dhagaysanaya Qur-aanka Kariimka. Weliba arinta shaac baxday ee sida weyn baraha bulshada loogu faafiyey waxa uu ahaa fiidiyowga halkan idinkaga muuqda, oo asagoo game xamaasad la dheelaya, gamekiisi uu ciyaarayay, uu kasoo horbaxay Qur-aan, kadib markii uu search gareeyey Google, uu search gareeyey kitaabka Qur-aankaba kasoo horbaxay, kabacdina wuu dhageystay. Waa muuqaalo aada u qurux badan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan, iyo sidoo kale muuqaalka uu faamilkiisa ugu sharaxayo qaabka loo soomo iyo waxyaabaha inta qofka uu sooman yahay xaaraamta ka ah. Haddaba waxaa la leeyahayba oo wararka soo baxaya ay sheegayaan ninkan islaamnimada waa uu qaatay, hase yeeshee waxa uu ka baqaay oo ka gaabsadaa reerkiisa iyo faamilkiisa, hooyadiis iyo aabihiis iyo dadkoodu, maadaama iyaku ay yihiin family Christian ah. Yarkan dhalash ahaan waxa uu kasoo jeedaa Maraykan ayuu kasoo jeedaa, laakiin wadamada Carabaha iyo sidoo kale wadamadan Afrika ayuu safaro xadbeel ah ku maraa, oo mar walbe wadamadan Afrika ayuu usoo safraa. Bal aynu dul istaagna marka Ramadaantan hadda fooda inagu soo haysa oo daqiiqado un ay inooga harsan yihiin ama saacado un, wadamada qaarna la sheegayaba in laga arkay, sida hadda Sacuudiga oo kale waxa ay sheegeen in ay biri soon tahay. Wadamo kale oo badan oo aan arkayay hadeer sida Indonesia iyo wadamo kalena waxaan arkayay iyaka oo leh maalinta Khamiista ayaa Ramadaan noo ah, oo waqtigan muuqaalkan aan duubayo ma ahan weli waqti qoraxda ay dhacday. Wadamada qaar dabcan waa ay ka dhacday, wadamada qaarna hameen bayba u tahay, laakiin adigu si cad weli looma sheegin inay biri Ramadaan noqon doonto iyo in kale, laakiin waynu ogan doonaa. Bal adigu haddii ay Ramadaan ku tahay caawa oo wadanka aad joogtay laga soomayay, qeybta commentiga nagula wadaag. Ramadaan kariim. Marka dhammaanteen soo dhawaada. Aynu marka wax yar dul istaagno muuqaalka barihiisa bulshada uu soo dhigay, weliba asaga oo faamilkiisa la socda. Waa kan.
Oh, Ramadan coming up. When Ramadan? Ramadan is coming up, bro. I'm about to fast. Hey, what if you training though? Do you still fast?
Yeah.
For real?
Yeah.
Wait, what's the cutoff again? Sunset? Sunset, right? Shit. Wait, how did Mohamed Salah play football games during Ramadan? He need to teach me the skill. Teach me the sauce.
Teach me how to Dougie. Teach me how to Dougie. Teach me how to Dougie. Teach me how to Dougie.
All the girls love me. All the girls love me. No, it's this month, bro. It ain't next month. February 18th. Oh, bro, chat, we gotta do Ramadan. You ready to fast? Really? Really?
I'm sorry. What is Ramadan?
The Ramadan is when you it's a Muslim holiday.
Ain't that the one like you don't swear, you don't
Yeah, you
don't eat, you don't drink, you don't do sin.
You don't eat or drink until sunset. It practice your discipline, bro. And
So I can't eat or drink water? I mean, eat water, drink.
No.
I mean, I can't eat.
No.
Yeah, I'll do it.
You can't eat or drink water.
Why you look at? I promise I could do it. That's easy.
I don't. All right, bro. You gonna lose a lot of weight if you do it.
Waayahay, muuqaalkan marka waxa uu ku soo aadayaa uu leeyahay waa soomayaa, sidoo kalena uu ka sheekaynayo waxyaabaha xaaraanta ka ah intuu sooman yahay. Hadda waxyaabuu sheegaya waxaa ka mid ah inaan la cuntayn karin oo biyo la cabi karin inta qoraxdu kasoo baxayso ilaa iyo inta ay ka dhacayso, iyo waxyaabo kale ayuu uga sheekaynaya yarkan. Muuqaalkan marka waxa uu kusoo aadayaa iyada oo dadyow aada u fara badan oo dad caan ahaa oo fanaaniin lahaa oo dadyow kaloo caadiya lahaa oo xitaa caruurtii cid kaleba iska daaye. Bal muuqaalkan wax yar ila daawo kale. Waa wiil yar ah oo 10 jir ah Oo faamilkiisa ka codsaday inuu Islaam qaato. Faamilkiisu ma ahan Islaam, laakiin asaga ayaa Ilaahay Islaamkii jeclaysiiyey. Qofkii uu hanuun la maago, Ilaahay cidna kalama tashanayo. Waxay noo soo socda muuqaalo kale oo IShowSpeed uu leeyahay, laakiin bal horta muuqaalkan kale wax yar ila daawo. Wuxuu ku tusinayaa sida adduunyadu ay diinta ugu faafayso.
You want to be Muslim?
Yeah.
How old are you?
10.
You're 10. Okay, you have to ask your parents' permission.
Yeah, but Because I like the things and
Why you want to become a Muslim?
Like, he thinks Muslims are very good people.
Alhamdulillah. I don't know what the legal. Give me one second. Sheikh, this boy is 10 years old. Are we legally allowed to? He wants to do a shahada, but are we allowed to? Okay, he'll speak to you. If you want to become a Muslim, it's up to you. But obviously, because you're 10, we don't want to seem like we're forcing you.
Yeah.
Yes, but you just said you want to become a Muslim?
Yeah, but it doesn't. I can't become Muslim from my mother. She said if I 15.
Oh, okay, so your mom said when you're 15, you can become a Muslim.
Yeah.
Baraha bulshada meeshii aad saa u rogtidba waxaad arkaysaa qof ama ha yaraado ama ha weynaado ama caan ha noqdo ama yuu noqon shahaadada loo qabanayo. Hadda ilmaha yarka waa ilmo yar oo 10 jir ah. Sida uu asagu sheegay, waxa uu waalidkiis ka codsaday inuu Islaamka qaato, iyaguna way u ogolaadeen. Hase yeeshee arrinta meesha taalla hadda, culimadan shahaadada u qaban rabtay waxay sheegeen inuu 15 sano ka yiri. Asaga laftirkiis waxa uu sheegay in horey loogu sheegay in ay quman tahay ilaa 15 sano markii uu gaaro in uu diinta qaato. Si kastaba ha ahaatee, kitaab yar bay siiyeen, kitaabkaas soo akhrisa bay dhaheen. Macnaha waa hidaaye Ilaahay. Diinta ayaa waxa aad moodaa wadamadii Kiristanka ahaa in ay si weyn ugu faafayso, iyadoo oo qaybo badan oo Islaamka awal haystay ay kasii tegayaan, laakiin waa wax fara ku tiris ah oo aan la buunbuuninayn weliba oo baraha bulshadana aan kasoo baxayn. Laakiin qof caan ah haddii uu qaato diinta Islaamka ama qof yar ah uu qaato diinta Islaamka, islamarkiiba baraha bulshada waa lasoo gelinayaa. Kasoo gudo, bal aynu dul istaagna. Markaa waxaynu inoo soo socda wiil Soomaali ah oo mar la joogay IShowSpeed, asagoo oo leh diinta Islaamka ayaan qaadanaya, laakiin aynu ku hormarno asagoo game ciyaaraya ayaa waxaa kasoo horbaxay Qur-aanka Kariimka. Waa kan, ila dhegeyso.
Listen.
ألف لام.
Listen to what Allah subhanahu wa ta'ala says. رُبَّمَا يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ كَانُوا مُسْلِمِينَ. The day will come when all disbelievers will certainly
Asagoo game xamaasad la dheelaya ayaa saad ujeedaan waxaa kasoo horbaxay Qur-aanka Kariimka. Kabacdina Qur-aankii waqtiguu siiyey, waa uu dhageystay. Arrintaas oo ahayd mid si weyn baraha bulshada ugu faaftay, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Bal muuqaalkan u dambeeya waxyar ila dhegeysa. Asagana waa asagoo uu leeyahay diinta Islaamkan qaadanaya. Yar Soomaali ah baa la jooga markaas. Macnaha waxa uu leeyahay diinta Islaamkan qaadanaya, waxyaaba noocaas ka sheekeynaya. 100% wuu jecel yahay lagu leeyahay ninkan Islaamka.
You want to be a Muslim?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Ahmed, this guy wants to be a Muslim. Yeah, he's gonna turn Muslim right now.
Do it right now.
Guys, we're gonna get. Are you sure you want to accept Islam in your heart?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Brother, this isn't a joke.
I know it's I bro. Hey, hey. I know I'm serious, bro.
We're gonna revert Speed right now, guys, on camera. This is a big moment. It's gonna break the whole internet. I hope you know that.
Wait, what? Wait, what?
Waayahay, xitaa dadba waxa ay sheegeen Ramadaanada qaybo ka mid ah inuu soomo, laakiin ninkan caqabada hortaagan oo uusan soo bandhigi karin waxaa weeye baa layidhi faamilkiisa oo ay aad ay saaxiibo u yihiin, ay iskuguna dhow yihiin, ayaa ayaku aan ahayn Islaam. Sidaa darteedna waxa uu xurmaynayaa baa layidhi waalidiinta inuu ka hor yimaado. Marka haddii uu asagu diinta qaato baa lagu leeyahay, waxaa looga yaabaa in uu u horseedo faamilkiisoo dhan in ay noqdaan dad Islaam ah, isla markaana dadyow badan oo kale oo asaga ku xiran, maadaama uu yahay qof famous ah oo baraha bulshada si weyn ugu jira. Ninkan Qur-aanka wuu akhriyaa, marar badan baa lakasoo Qur-aan akhriya, masaajida wuu iska jecel yahay, macnaha dhaqanka Islaamku si guud u jecel yahay. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh Ramadaan Kariim.